Guddidan ka socota xiriirka kubadda cagta wadamada la aqoonsan ee CONIFA ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland ayaa kormeero iyo indhaindheyno ku tegey qaar ka mid ah garoomada kubadda cagta ee ku yaala gobolada Somaliland, waxayna u gogol xadhayaan sida ay Somaliland martigelin u sameyn lahayd koobka kubadda cagta wadamada la aqoonsan ee CONIFA oo qabsoomi doona sanada 2020. Guddidan oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala caasimadda Hargeysa oo kalahaa dhakhtarka Edna Aadan, Gargaar, dhakhtarka weyn iyo International Hospital iyo dhakhtarka Haldoor ee Gaboose. Waxaana mas-uuliyiinta dhakhtaradaasi horjoogaha waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay adeeg caafimaad u fidiyaan ciyaartooyada kala duwan ee ka qayb qaadanaysa ciyaaraha CONIFA oo ay Somaliland martigelinayso, waxayna xuseen in 24-ka saacadood u shaqayn doonaan ciyaartooygaasi. Xogayaha xiriirka kubadda cagta wadamada la aqoonsan ee CONIFA ayaa sheegay in ujeedada cisbitaalada ay u kormeerayaan ay tahay in dhakhtaradana ay ku shaqaynayaan nidaamka caalamiga ah ee gargaarka loogu fidiyo ciyaartooyda markay ku dhaawacmaan ciyaaraha. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boosmire, ayaa soo dhoweeyey xiriirka kubadda cagta wadamada la aqoonsan, islamarkaana sheegay inay Somaliland ay diyaar u tahay inay martigeliso koobkaasi.
Ciyaarta kubadda cagta oo 2020-ka lagu qaban doono Somaliland, runtii cid kastoo ka soo shaqaysay hawshaas oo way hormuud u tahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo tiimkan halkan maraya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadday adeegyadii caafimaadka tahay, hadday garoomo diyaarsan tahay, iyo hadday tahay nabadgelyo, iyo hadday tahay caymiskii, insurancekii oo iyaguna shirkadihii diyaar idin yihiin, wax kasta oo loo baahan yahay waa laga helayaa Somaliland. Waanu idin soo dhowaynaynaa.
Meeradii kale saasay noogu soo ballan qaadeen. Capacityga ugu badan kole Hargeysu ku dhici doona haddii la yidhaahdo. This is the capital city. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, barasaabku iyo intuba waynala socotay ilaa maantaad timaadeen, ilaa berrito aad dhoofi doontaan. Sagootiga waa la joogi doonaa. Aad iyo aad baa dhammaanteed aynu ugu wada mahadnaqaynaa cidda ka soo qayb qaadatay mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta maayarku inoo sameeyey casuumaddan iyo intaynu soo marray iyo cusbitaaladii iyo wixii wataynu soo dhammaynay. Waxaa keliya oo hadda inoo harsan waa labada insurance.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhankiisa xusay in uu soo dhoweynayo ka maayar ahaan, waxaana uu sheegay in xiriirka kubadda cagta ee CONIFA ay shacabka caasimadda Hargeysa iyo magaalada Hargeysa ay diyaar u yihiin in ay soo dhoweeyaan ciyaartooyda kala duwan ee ka kala socda wadamada aan la aqoonsan.
Aada ugu faraxsannahay inaad ka heli doontaan adeega, iyadoo aan ballan qaadaynana ka maamul ahaan magaalada marka ay timaaddo inay hawshaasi timaaddo in caafimaadka iyo wixii adeegyo ee loo baahan yahay annagoo kaashanayna, hadday tahay cusbitaallada iyada madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba, inaannu hawshaasi si fiican u fulin doonno, ayna halkaa ku diyaar ahaan doonaan ambalaasyadii iyo wax waliba. Waxaa wada shaqayn fiican ka dhaxayn doontaa dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan, sidaanu iminkaba wada shaqayno, oo wasiirka ciyaaruhu hormood noogu ahaan doono, oo gobollada barasaabada gobolladu ka shaqayn doonaan, oo maayaradu ka shaqayn doonaan, oo cusbitaallada privateki sidaad maanta ogeydeen ay noo ballan qaadeen, iyadoo halkanna caymiskii inoo jooga. Hadda waxaanu filaynaa inaa geyn doontaan report wanaagsan oo ah wixii aan dhiina ku aragteen maanta. Aad waxaan ugu faraxsanahay doorkaa doorkiisii la qabanayay kubadda ee lagu qabanaya Abkhaasiya, markii aanu dhalinyarta dirayna inaan wasaaradda ciyaaruhu nala socon. Wasiir, mahadnaq gooniya ayaan kuu jeedinayaa. Waxa weeye, waxaa fahamku wuxuu ku jiraa cidda wasaaradda joogtaa baalashay ku duulaysa weeyaan, hadday noqoto gobollada iyo magaalooyinku. Annagoo dadaalaynaa oo tiimkii dhallinyarta u diraynaa oo rag Ingiriiska ka yimaadeen, in haddana na lagu canaananayay wakhtigaasi inaanu role aananu lahayn aanu qaadanay, balse annaga ay naga goonayd in laga qayb qaato muxuu ahaa kubadda ka dhacaysa halkaa. Maantana sharaf weyn bay noo tahay, iyadoo qiimayntii aynu ku jirno, in la yidhaahdo waddankeenna ha lagu qabto.
Xubno ka mid a ciyaartoogii iyagu ka qaybgalay tartanka wadamada aan la aqoonsan ee qabsoomay sanadii 2016-kii ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dalkooga Somaliland ay martigeliso tartankaasi.
Waxaan ka tirsanahay kooxda dowladda hoose Hargeysa. Sidaasoo kale waxaan hore uga qayb galay tartankii waddamada aan la aqoonsan ee ka dhacay waddanka Abkhasiya. Aan maanta halkan kusoo dhaweynay oo uu maayirku qada sharaf u sameeyey guddi ka socotay ururka CONIFA oo ah ururka qabta tartanka waddamada aan la aqoonsanayn. Alxamdulilah, waxa weeye faa'iidadiisii maanta waddanka haya waa lagu faa'iiday wataa guddida ay timid la doonayo in waddanka lagu qabto.
Aanu ahayn ciyaartoydii ka qayb gashay 2016-kii Matalayna Jamhuuriyadda, xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana qayb galay wadamada aan la aqoonsanayn ee lagu qabtay waddanka Abkhasiya. Waxaana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo maanta inay maanta CONIFA halkan timaado ay suurto gelisay ka qaybgalkii aanu ka qayb galnay ururka wadamada aan la aqoonsanayn, koobka wadamada aan la aqoonsanayn ee lagu qabtay waddanka Abkhasiya. Waxaana aad duruufo badan oo dhaqaale iyo dhiirigelin iyo wax walba nala garab taagnaa maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Caydiid Soolteelka, uu qadasharaf u sameeyey wafdigii ka socday ururka CONIFA oo indheindheyn ku sameynayey Jamhuuriyadda Somaliland, oo eegayey facilitieskii lagu qaban lahaa inay u dhammaystiran yihiin. Hawshan bilowgeedii iyo maantaynu ku jirno in Somaliland insha Allah ay ka mid noqoto waddamada martigelin doona, insha Allah inay ku guulaysato. Waxaan leenahay maayar, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waad mahadsan tahay. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinaya wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo run ahaantii ah shakhsi fahansan waxaa dhallinyarta u roon. Dhallinyarta Somaliland iyo dhammaan qarweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba waxay u soo hoyatay hawl dahabiya. Aynu ka wada qaadano, aynu ka shaqayno hawsha insha Allah dhammaystirkeeda.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.